Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ku sugantihiin, salaamu calaykum, habeen wanaagsan. Waxaan usoo yaro galay inaan in yar ka hadlo dhacdo maalin dhowta ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Dhacdadaas waxay ahayd dad shacab oo Oromo ah oo deganaa degaankaas ayaa si fool xun oo argagaxle, dhaqan runtii aada u fool xun ay maamulka iyo shacabka Puntlandba ay kula kaceen. Dadka Oromada ah waxaynu daawanaynay oo lasoo geliyey baraha bulshada iyada oo baabuur lagu gurayo, iyada oo la jirdilayo, iyada oo la caayayo. Weliba dad da'yara oo 15 jir gaadhin ayaynu arkaynay oo la dhangadaynayo, suuqa la baacsanayo. Waa arrin runtii aada iyo aada u foolxun. Cid allaaliya ciddii lagu dhibaateeyo deegaanka Oromada ama dalka Itoobiya ee Soomaaliyeed waxaa u sababa dhacdada ka dhacday Puntland. Ay shacab ahaan iyo maamul ahaanba isku raaceen, oy weliba caddayntiina isaba wadaan oo muuqaaladiina ay duubeen. Runtii waa wax aada iyo aada loola yaabo. 35kii sane ugu dambeeyey haddaynu Soomaalina adduunyada meel aanaynu tegnay ma jirto. Wadamaynu tagnay, baasaboorraa laynagu siiyey, sharciyaa laynagu siiyey, guryo bilaasha laynagu siiyey. Dadkaas waxbay naguma qabaane, way soo shaqo tegeen. Iyaga waa dad muruqmaalo masaakiina. Runtii markaaba wax aad iyo aada looga xumada weeye. Cid kasta oo magaca Soomaaliyeed sheegata oo lagu dhibaateeyo Itoobiya waxaa sababtay Puntland. Arrin waxashnimo ah oo fool xun oon dhaqan islaam ahayn bay Puntland ku kacday. Arrintaasina waa arrin runtii aad iyo aada loola yaabay. Waxaan arkayay carruur yaryar oo dhangada la dhacayo, laami la baaxsanayo, la eryanayo, qaar la jirdilayo, qaar la caayayo. Maxay filayaan markaa hadhow in lagaga sameeyo Itoobiya? Ya aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.